Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, soo dhawaada. Waa subax kaloo qurux badan oo wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashiin Hani Cabdi Channel oo idin salaamaysa. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Inta nagu cusub, insha Allahu, subscribe-ka channelka noo saara. Inta hore noo joogtana, biidni Illahi albaari, like-tii, share-ta. Intaa kadib, walaalahayga qaaligaa, maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allahu, lamaanaha ama qoysaska Soomaaliyeed burburka inta badan maxaa ku keena? Weli la isma weydiinin waxa burburiya reeraha. Waxaa burburiya reeraha inta badan oo ugu badanba ugu badan gabadha iyo wiilka isqaba oon masiirka reerkooda ka wada tashanin. Lamber 1, burburka reerka ama qoysaska Soomaaliyeed waxa kala tuura, ayagooba laga yaababa waxbaba inaan maaragtay qoysaska ayna dhisnayn, reeraha ayna dhisnayn, waxbaba la isla joogin, la isbaranin dabeecad ahaan, in lagu kala cararo, waxaa kow ka ah inaan maaragtay labada qof ee lamaanaha hal mowqifba ka lahayn reerkaas ay dhisteen, ama wax ay isku ogyihiin ay ku wada socdaanba aan jirin. Dhibaatooyinka qoysaska Soomaaliyeed ka taagan ee weli la isweydiinin baa taas ah. Marka insha Allahu tacaala in laga waantoobo biidni Illaahi albaari. Channelkan waxaan kaga hadlaynaa faamilada iyo dhaqaalaha, sidii loo u save garaysan lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed siday gabdhaha ugu naxariisan lahaayeen. Adigu arrimaha bulshada baan insha Allahu kaga hadalnaa. Marka waxyaalaha waxa koobaad, waxyaalo badan baa burburiyo horta, laakiin number one waxaa ka ah arrintan hadda aan soo sheegay oo aan maanta ka hadlay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hadday labada qof ee isqabta ee reerkaa wada dhisatay, ee mid walba meel kusoo koray, ee iyagoo waaweyn isugu yimid, hal guri isugu imaaday, haddaynan reerkaas ama waxaan la maaragtay la raba in la qabso la noqdo ama la yegleelahaya ama nolosha la rabo inay maaragtay inta adduunka uu qofka labada qof ay ku nool yihiin inay wada jiraan, haddii hal meel aan looga wada jeedin oo hal aragti aan laga lahayn ama hal mowqif aan laga lahayn, labada qof ee isqabta ayna ka wada lahayn, reerka ay isugu yimaadeen iyagoo dad waaweyn ah, sidee baad u maleynaysaan inay dadka isku fahmi karaan? Waa wax maaragtay aada iyo aad ay u yar tahay inay dadka isfahmaan. Laba qof oo Ilaahay u naxariistay oo maaragtay Ilaahay ugu talagalay intay maaragtay isla joogi karaan mooyeen, inta kale o dhan waad aragteen burburka reeraha Soomaaliyeed ku dhacahaya. Wax weyn uma burburo, yacnihii inkasta oo dee wax ka weynba jirinba masiirkii reerka, oo masiirkii reerka labada qof ee isqabta masiirkoodii waxaa weeye waa masiirkii awlaada dhalan doonta, waa masiirkii noloshoodoo dhan. Haddaynan hal mowqif aynan ka lahayn, hal meel aynan uga soo wada jeedin, waxa ay yihiin iyo waxay sameyn doonaan oo dhan waa horta hal bacaad lagu lisay wey, waa hal bacaad lagu lisay wey. Ama dhahnaba aan dhahnaba ragga Soomaaliyeed iyagaa qawaamka, iyagaa guriga mas-uulkiisa loo dhiibay, aan dhahno, raalli noqda, iyagaa mas-uulkii guriga iyo reerka mas-uulkoodii ah aan dhahno, oo waaba saxba dee idinkiibaa mas-uulkii ah. Haddii ka waran qoftaan kuu timid shalayto, ilma aad dhashay ma aha, ilmahaad adigu gurigaada ku korisay ma aha, qof aad adigu korsatay ma aha, waa qof adiga kula eg, guribaa isugu timaadeen. Haddaad ka waran sidii caruurta iyo ilmaha adigu dhashay ula dhaqantid, ooda masiirka reerka wax ka siinin, ooda taladii reerka wax ka siinin, ooda maaragtay quruxdii reerka wax ka siinin, oo wixii maaragtay reerka lagu dhaqmi doono aadan wax ka siinin, oo inan qorshe ka lahaynba, Ilaahay baan kugu dhashay, bal ka waran sidee nolosha u soconaysaa? Ma soconayso. Gabadhii halkaas waxay la soo istaagaysaa: "Ninkan ima jecla, ninkan ima rabo, ninkan wax igu fali mahayo, ninkan hadalkayga ma rabo, ninkan inuu ila hadla ma rabo," iyo waxyaalo noocaas oo kale ah. Sababtu waxay tahay gabadhan waxbay aaminsanayd, adiguna wax gooniyaad aaminsanayd. Islamiina fadhiisanin oo miis islamiina fadhiisanin oo miina dhihin: "Adigana maxaad aaminsan tahay? Adna maxaad aaminsan tahay?" Labadii qof laba qof oo wada tashaday oo hal meel reerkii uga soo wada jeedsaday miina noqonin. Halkaa waxaa imaanaya inay reerihii isku dhacaan oo labadii qof mid walba maskax gooniya wata oo maskax gooniya ku rakiban tahay oo aragti gooniya wata, inay halkaa ka imaato inay labadii qof isduqeeyaan ama ay isdiidaan ama ayna weligood allahood isfahmin. Isfahan la-aanta lagu sheegayaba halkaas bay ka timid. Reeraha Soomaaliyeed waa isfahan la-aan iyo reerka oynu hal qorshaba ka lahayn, hal aragti a ka lahayn, keli aweeye oo isku yimaadeen, qof walbana noloshiisi iyo uu raacday.
Waa laba ruux oo isla nool haddana kala nool. Waa la isla nool yahay, laakiin waa la kala nool yahay. Ila nolosha noocaas oo kaleeta ana ma noqon karto nolol dadka ay ku raaxaystaan ama lagu wada nolol lagu wada faraxsanaado, ma noqonayso. Labada qofba xiqdi iyo cuqdad iyo waxay isula joogaan ciil midka kale uu u qabo, oo kan markuu rabo inuu uurkiisa baadho uu ka kale uuna fahmayn. Marka nolosha noocaas oo kaleeta ah ayaa keenta reeraha inay isfuraan ama la burburo ama la kala cararo. Waa micno weyn bay ku fadhidaa arrinta noocaas oo kale ah. Haddiinan horaan aanan mowqif looga lahayna, waa inaad hadda ka yeelataan. Reer walba oo qoys walba oo Soomaaliyeed oo isqaba waa inay arrintaas ku baraarugaan. Jiilasha dambe ee soo kacaya ee hadda raba inay isguursadaan, billah calaykum, idinkoon arrimahaas ka tashanin oo reerka masiirkiisa inaad hal meel oga wada jeedaan aan ka tashanin, guri ha isugu imaanina, guri ha isugu imaanina. Reerna ma dhaqan kartaan, reerna mas-uul kama noqon kartaan. Dad waxaad noqonaysaan berrina kala carara oo xilkuu Ilaahay saaray intay dayacaan ku kala orda, oo ilmahooda uu dayac ku noolaado, oo ilmihii yaraa ee meesha ka imaaday iyo caruurtii meesha ka timid silacoon. Maalin habeen baan aragnaa 11 ilmood, lix ilmood, toddoba ilmood dad ku kala cararay. Intaas waxay ka imaatay maalinka ugu horreysay guriga la isugu miyey, reerkaas la dhisay, la yagleelay, ee labada qof isku yimaadeenba maba ahaynba reer maaragtay waxbaba isla fahansanba. Haddayba isku yimaadeen oo awlaad dhaleenna ay damceen inay isfahmaanna, weli kasii daray oo aan reerkiiba aan maaragtay laiskuba keeni karinba. Laba maskaxood baa qof walba laba mashiin oo gooni ah saaran. Yes, qof walba Ilaahay baa dabeecad u yeelay, Ilaahay baa qof walba nooc gooniya ka dhigay, Ilaahay baa qof walba hooyo gooni iyo aabo gooni ah kasoo abuuray oo ka keenay. Laakiin haddana muhiimadeedu ma aha, yani ma aha taas qiila looguma helayo in la dhaho labada qof sideeba isku fahmayaan, ay isku dabeecad u noqon karaan, laba bi ay ka kala yimaadeen. Waxaas ma jiraan, waxaan adduunka la baran karin ma jirto. Qof walba reerkiisa siduu u dhaqanaya isagaa garanaya. Hadday gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, laba qof oo mowqif hal mowqif la reerka oo hal meel kasoo wada jeedsaday aada noqotaan, reerkiina si qurux badan oo sharaf leh oo maasha Allah tabaaraka Allah oo la wada majeerto, oo qof walba uu yirahdo reer hebel ma aragtay siday ku nool yihiin. Waa dhif iyo naadir dadka sidaasoo kaleeta ah ee isku hal hadafka ah, ee isku hal maskaxda ah, ee isku reerkooda iyo hal meel oga soo wada jeedsaday. Waa dhif iyo naadir Soomaaliya dhexdeeda. Haddaad aragtana waa reerka reeraha keliya ee maanta o dhan la xamanay ee la yiraahdo sidan bay yihiin, waa la issixray ama gabadhii baa la sixray la dhihi ama wiilkii baa la sixray la dhihi. Laakiin sixirku sidaa ma aha. Waa dadka noloshii isku fahmay, waa dadka noloshii iyo masiirka reerkooda hal meel ooga soo wada jeedsaday, waa dadka inay sida maaragtay bini aadamka u noolaadaan isla fahmay. Laakiin hadday khiyaali iyo si khiyaali baan isula noolaanaynaa, anigana ninkii baan ahay, adna gabadhiyayna halkaa cudad ku noolow oo ninkeeda maaragtay nolosha iyo sida uu ula dhaqmahayo ha diido, oo ayadii oo waxba sheegan karin oon ka hadli karin, halkaa ha cudad hala fadhido, isagana meeshaas maanta oo dhan naagti baa sidan yeeshay iyo naagti baa igu xumaatay ha ku hayo. Marka arrimahaas oo kaleeto waa in laga digtoonaado. Qoysaska burburhaya waxa koobaad ee koobaad ee koobaad ee laisla fahmi layahay, marka koobaad ee reerku ay isguursadaanba ama guri isugu soo galaanba, sida dhabta nolosha dhabta ay bilaabataba la isku fahmi waaye ee lagu kala cararay, lagu kala boodo, waa arrintaas weeye. Arrinta masiirka reerka aan laga wada hadlaynin, laga wada tashanaynin. Maxaan kaala tashanayaa buu kuleeyahay kii ninka ahaa markaad tirahdid, ama markay gabadhu tiraahdo maxaa la dhihi jiray, reerka aan ka wada tashana masiirkiisa, maxaa lagaala tashan? Naa gurigaada joog, naa reerkaada joog, naa ilmahaada dhaqo, naa sidan yeel. Hadda ilmaheeda wayba dhaqanaysaa, iyadaaba dhashayba. Hooyo ilmaheeda loo tilmaamayo maba jirtaba oo ilmahaada dhaqay ilmahaada haysa la dhihi karaa mabaleba. Xawayaankaad aragtay baa ilmihiisa loo tilmaamaynin, oo digaagtaad aragtay markay saa u dhasho ilmaheeda baalasha sidaa u gashanaysa. Hooyo ilmaheeda loo tilmaamayo, ayadoo ilmaheeda loo tilmaamayo, ilmaheeda haysato, ilmaheeda dhaqanaysa, haddana masiirka reerkana wax kula leedahay, wax kula leedahay. Gabdhaha gacan bidixayntana ka daaya, maaragta ha gacan bidixaynina. Idinkuna wiilashiina iyo raggiina u sheegta, u sheega waxa ka khaldan oo ha ka cabsanina. Gabadh walba ninkaada ha ka cabsanin wuxuu ka khaldan yahay iyo meeluhu ku khaldan yahay ee masiirka reerka la rabay inay maaragta uu ku hagaago. Wix allaale iyo wixii reerkaa uu ku dhismi lahaa ama uu Ilaahay maaragtay inaad kaga cabsato ahayd, ninka ha diidin inaad kala hadasho. Kala hadal, ku dhaqaaq, waxaanaad ku khaldan tahay, reerka sidan uma fiicno, sidan yeel, sidan aan yeelno, halkan aan reerka uga soo wada jeedsano, waxaan aan wada qabsano, waxaan aan wada seefgaraysano, waxaan aan hal meel wada dhigano, waxaan aan wada waxaysano, waxaan aniga adiga gooni u kala leenahay oo aniguna aan masiirka waxayga aan rabo aan ku qabsanayo, ku dabaranayo, waxa adigu aad rabtana aad ku dabaranayso, Aan kala soo baxno wixii kaleeta ilmaha mustaqbalkiisana aan meel u dhigno, wixii ilmaha wax loogu qabanayo aan dhinac samayno, waxeena ila mustaqbalkeena iyo waxeena waa reerkeena, aan hal meel ooga soo wada jeesano. Sidaas inaad dhahdaan qof walba uu aqligiisa usoo noqdo, saasaa fiican. Haddii kaleeto ayna saa yeelin, maanta dhan waa la burburay iyo waa la isfuray iyo waa la kala tegay iyo waa la kala cararay iyo ninkii gabadhi way isfahmi waayeen, reerihii Soomaaliyeed inkaar baa ku dhacday, wiilasha Soomaaliyeed waa wiilal xunxun iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho xunxun unbaa taagnaanaysa oo maanta o dhan TikToka iyo qashinka iyo la wada dhawaaqi. Haddaan nolosha la isku fahmin oo labadii qof ee isqabtay een masiirkooda ka hadlin oo masiirkii ummadda iyo ilmahooda ka hadlin oo masiirka mustaqbalka soo socdo, waxaa laga yaabaa cibrigiina hadduu Ilaahayba intaa idan gaarsiiyo oo labada qof ee maanta isguursatay 60-ka sane ee maanta soo socoto inaad wada noolaataan baa yaa la rabaa. Halkaasaa hadduu Ilaahayba uu malakumowdka idiin daayo, idinka daayo inta aad wada noolaataan, wixii aad soo saari lahaydeen inay wax qiimo leh oo adduunka aad kaga tagtaan uu noqdaa fiican. Laakiin hadda aad ayba tahay noloshu meel gaaban aad ka aragto oo kii ninkaana uu dhaho naadaana isku kay waasha gabadh baa haddana ii joogto, adigana aad tiraahdo soddon guursata silac ku nool baa yaa soddon guursata dhaanto silac ku nool, adiguna aad meeshaa tiraahdid oo meeshii mahmaayo xun iyo waxba xun aad labadiinaba meesha la taagnaataan, haddee Soomaali meesheeda unbay taagnaanayo lamaanihii weligoodba isfahmi maayaan. Dad silicsan lamaanihii isfahmi waaye ee dhaqankooda sidaa noqdana caruur wanaagsanna soo saari maayaan oo bulshada kusoo kordhin maayaan oo noloshii Soomaalida kusoo kordhin maayaan. Dadka maanta oo dhan wada dhawaaqayo unbaa imaan doona ee maaragtay social media ka wada qaylinaya ee maskaxiyan mentalba u wada waashay ee u wada xanuunsan. Waa qof walbaba family problem baa haysta. Family problemkana meeshuu ka yimidba waxaa weeye waa aas-aaskii koowaad iyo meeshii masiirkii labada qoys, labada ruux ee isguursanaysa isku imaanaya. Waa laba dowladood oo isku imaanaysa wey, laba dowladood iyo 20 dowladoodba labada qof ee isku imaanaysa ee mid walba bii-a gooni ah ka yimid baa isaga daran. Inay labada qof isfahmaan oo qof walba wax uu jecel yahay la ogaado, qof walba wuxuu neceb yahay la ogaado, oo wax la kala samaysto oo wax la isku ogaado oo meel loo noqdo iyo marjac loo noqdo ee labada qof ay ku wada tashadaan in la yeeshaa fiican. Laakiin nolosha Soomaalida guryaheeda iyo waxa ay ku nool yihiin waa khiyaali. Waxaad moodaa adduun iyo aakhira dhexdooda in lagu wada nool yahay. Haddaad aragto, u fiirsato, wallahi aad aragto ood kala hadasho ood gabdhaha iyo ragga Soomaaliyeed ee isqaba, khiyaaliga lagu nool yahay noloshaas waxaa keliya lagu soo koobay inay gabadhuna jikadaas ninkaa waxay u karisay bas intuu imaado inuu cuno uu ka dhaqaaqo, oo ilmihii dhex fadhida, isagiina uu banaankaa ku ordo oo wuxuu soo qaban kara uu soo qabto, wuxuu kala qabaysan kara kala qabaysto, wuxuu kala xasiisan kara kala xasiisto, oo gabadhii walba u diido oo hadalkii uu u diido oo uunan waxba kala tashanin. Tii gabadha ahaydna halka ay cuqdad iyo calaacal iyo silac iyo saxriir ay meesha la fadhido oo ayna waxbaba ka qaban karin, waxbana ka bedeli karin noloshan ay ku jirto iyo nolosh iyadoo reerkii la burburinaynin oo la kala cararaynin oo la isfuraynin yaa wax walba la bedeli karaa. Oo gabadhu hadday ninkeeda ay aragto inuuna waxyaalo badan uunan maaragtay rabin, uunan usoo jeedin, iyadu ay ka hadli karto oo iyadu laga yaabo inay reer badan ba ay masiirkiisa, reerar badan ba ay masiirkiisa ay hagaajin lahayd. Marka isfahanka reerku iyo inay labada qof hal meel mowqif keliya ay reerkooda iyo nolosha reerkooda iyo masiirkooda ka qaataan, kow waa waxa koobaad ee reeruhu ku dhismaan. Haddiise taa la waayo, waa waxa koobaad ee reeruhu ku burburaan. Burburka reeraha Soomaaliyeed ha la baajiyo oo ha la ilaaliyo. Qof walba oo mas-uul qaaday oo Ilaahay u qadaray inuu reer yeeshow, mas-uulka aada qaaday waa wax lagaala xisaabtamayo aakharo berika maalin. Marka aad adduunkan ka tagto, waa waxa keliya mas-uulkaad qaaday lagaala xisaabtami doono. Mas-uulkaad qaaday hadday dhayal dhayal kula noqoto, inaad dhayalsato, tiraahdo gabadha waxbaan ka sheelayaa, wiilkana waxbaan ka waxaynaya aad tiraahdo, oo mas-uulka meel dhexe idinkoo mas-uulkaad qaateen iyo Ilaahayga aad maaragtay reer Soomaaliyeed baan maaragtay reeraha Soomaaliyeed kusoo darayna intaad dhahdeen, aad meel dhexe iyadooba la gaadhinba aad ku kala cararteen, mas-uuliyadda ugu waa laydinkala xisaabtamayaa. Haddaad se maasha Allah tabaaraka Allah taladan aad qaadataan oo qof walba uu dhexda intuu xidha maanta, hadduuna xitaa awal uuna lahayn hadda uu sameeyo, oo mowqif reerkiina aad ka qaadataan oo hadaf aad ka yeelataan noloshiina dambe iyo nolosha ilmihiina iyo nolosha dadka idinku xeeran oo kale, reerahaas waxay u dhowdahay inay badbaadaan ama ay kala badbaadaan oo labada qof ay Ilaahay ugu dhawaadaanba reerka. Waana loogu dhawaanayaa reerka adoo si fiican u maamulato, qoysaska Soomaaliya si qurux badan u dhisma, adiga oo ka talaya maskaxda maslaxada reerkaada, Ilaahay baad ugu dhawaanaysaa, Ilaahay baad ugu dhawaanaysaa. Marka reeraha Soomaaliyeedow, dhibaatadaasa ina haysata, insha Allahu tacaala. Reeraheenana waxa burburinaya waa taas weeyaan. Ha laga digtoonaado, mowqif meel ha looga soo jeedsado, ha la wada tashado.
Hala.